Halkani waa deegaanka Ceel Helay oo ka tirsan gobolka Saraar, waxaana uu ka mid yahay deegaanada waaweyn ee hoos yimaada gobolkaasi Saraar. Bulshada ku dhaqan deegaanka Ariel TV la hadlay ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay adeegyada baahiyaha aasaasiga. Ardayda wax ka barata deegaanka ayaa waxay wax ku bartaan geed hoostii. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa xukuumadda ugu baaqay in deegaankaasi ay ka hirgeliso goobo waxbarasho, caafimaad iyo adeegyo kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaanay Sahal Yuusuf Abubakar, ninkii ceelka odageeda ahaa la helay. Horta marka hore iskuul ma lihin oo waana aragtaan, waa kow. Marka xigta barta caafimaadka ma lihin oo waana aragtaan. Marka xigta ma lihin xanaano oo waana aragtaan. Ma lihin aqal Muuse Garweyne waxbuuna tara ma jiro. Dowladii waxnama tarin, in qurbajoogi waxnama tarin. Nin sanaynaa dowladda waxaa naga codsiya oo aa noo qaadaysaan idinku, waxaa noo qaadaysaan oo dowladda ilaa madaxweynaha ilaa laan kasta ka codsanaynaa in wax nooloo qabto, magaalada wax loo qabto, baahideeda la eego.
Aragtaan wadinka ardada u jeeda, geedkaasay fadhfadhidaa, boodhkaasay fadhiyaan. Magaalooyinka kalena lamidka Somaliland ardadoodu waxay fadhidaa daaro iyo kuraasi bay ku fadhidaa. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, dadka kan waa dadkii kuu codeeyey, waana dadkii reer Somaliland darka ahaa. Qaarra waxay fadhiyaan kuraasi iyo daaro cadcad, qaarra boodhkay fadhiyaan. Saasuna waa cadaalad xumo. Waa dad qaarra la reebayo, qaarna la horumarinayo. Waxaannu leenahay dadka madaxweyne goorbe goortay ka horrayso in iskuul loo dhiso degdega.
Dee waxaan salaamayaa saxaafadda, waan salaamayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin booqashadana soo booqateen. Dee waa aragtaan Ceel Helay iskuulkeedi waxa weeyaan geedkaa boodhka leh. Geed bay dee harsanayaan, geed waxay harsanayaan, waa aragtaan, waa geedka. Geedkaasay harsadaan, boodh bay leedahay, kuraas ma laha, dhagxaan bay ku fadhiistaan, qaarra boodhkay fadhiistaan. Ayuu jiray iskuulkani, waa iskuulka hoose dhexe.
Waxaannu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, hay'adaha caalamiga ah, jahliyadda dibadda, shirkadaha maalqabeenka ah, dhammaan waxaannu ka codsanaynaa in maanta hore waa naloo hadleeye, maanta wax naloo qabto oo nala taageero, oo haddii Alla idankeeda leeyahay xaaladdayada si degdeg.
Sidii abaari u dhacdayna Garweyne mahay waxna taakuleeyo waa weyne, waa weyne Garweyne. Dee wuxuu ina siiyeyna na kafayn waaye hadda.
Degaankan Ceel La Helay baanu noqonnay, waanu joognaa. Muuse waxbuuna taray, Muuse waxbuuna tara, wax kaloo waxna tara maarag. Maalinta ay tahay codka nala ka doonayo waa nala ka qaataa. Dawladdii waxba nama tarin.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada u taagan doorashada golaha wakiilada oo Ariel TV la hadlay ayaa ka dareen celiyey qayladhaanta ka soo yeedhaysa bulshada gobolka Saraar, waxaana uu fariin culus u diray xukuumadda madaxweyne Biixi.
Gobolkan Saraar haddii aan ka warramo iyo dadka oo ay dibudhac ka qayliyey, aad iyo aadna uga hadlaya, baaqiyana diraya, anigu baaqiyadoodu maan sii adkaynaya. Horta gobolkan Saraar dad nadiifa baa marka hore u dhashay oo xoololey ah. Dadku xoololey bay ahaayeen, adduun bay iska haysteen, xasaagga dowladeed iyo maxay ahayd toolo shaxaadka dowladeed midna ma yaqoonin wakhtigan. Laakiin kolley dowladay xoolii way ka baxeen, abaaro badan baa iskaga soo daba noqday. Dadkii waxay soo galeen magaalada, baahidoodii baa soo baxday, sidaa aawadeed bay u qayliyeen ee maaha dad iska hadlaya. Gebi ahaanba gobolka Saraar oo ka kooban 63 tuulo iyo lix degmo wuxuu ka radan yahay oo ka muuqata inaanu lahayn baahiyihii asaasiga ahaa ee noloshu ka bilaabmaysay, biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Sidaa awgeed dowladda waxaanu leenahay tixgeli qayladhaantaa ka soo yeedhay gobolka Saraar iyo warbixinaha ay soo gudbinayaan. Sidaa aawadeed tixgeli baanu dowladda inay tixgelisaa baanu jecel lahay, waxaananu ku adkaynaynaa inay tixgeliso dadkan, waayo may baran inay tiifiya ka hadlaan, inay dowladda yidhaahdaan wax nala soo gaadha, inay waxbarasho ka cawdaan. Dad bay iska ahaayeen adduun iyo xoola haysta, laakiin dee Ilaahay siiyaa kala noqday. Iminkana waxaanu leenahay inay dowladdu ka qayb qaadato baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka yaalla ee waxbarashada iyo caafimaadka ay ka kowga yihiin iyo biyaha, oo weliba maanta abaara baahsani jiraan. Dhul baa jira foostada 40,000 oo biyaa 40,000 oo shilin laga siiyo. May kicin biyuhu, laakiin mastaafadii laga soo qaadayaa ka fogaatay. Toto Burcaya baa looga soo dhaaminaya meelaha ugu dhowdhow jira 200 kilomitir ama 300 kilomitir.
Markaa foostadii dee shidaal iminka shidaalkay ka qaalisanta, biyihii shidaalkii bay ka qaalisanaadeen, waana nolosha koowaad ee bini'aadanka. Dowladda waxaanu leenahay waxaanu ka codsanaynaa inay tixgeliso baahiyaha dadkaa ay ka cabanayaan gobolka Saraar, xukuumadduna ay bari soo eegto, sababtoo ah xukuumadihii hore dee galbeedun bay eegi jireen, laakiin xukuumaddan waxaanu doonaynay inay bari soo eegto.
Sidoo kale deegaanada Gumbur Xangeeyo, Karinka, Mashruuc Kalabaydh iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa guud ahaanba iyaguna ka aradan adeegyada baahiyaha aasaasiga. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal,